Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Awalan, Ilah baa mahad iska leh halkaan suukaya keenay. Waxaan rabaa inaan wax yar daqiiqado siiyo. Waxaa la qaybin doonaa khudbadaha, khudbadda halkan igu qoran oo uu sanad walbaba heli doono si aan isula socono. Page afraad ayaan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Soo bandhigidda barnaamijka siyaasadeed ee ku wajahan musharaxnimadeeda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare. Mudane gudoomiye, xubnaha senatarada Aqalka Sare, guddiga doorashada, guddoonka howlwadnada Aqalka Sare, bahda saxaafadda, ciidamada amniga sugaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane marweyin, senatarada sharafta leh, anigoo ah Senator Cabdi Cusmaan Xareed, waxaa sharaf weyn ah inaan hortiina soo istaago oo aan ka caddeeyo inaan ahay musharax u taagan xilka qabashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, inta aanan guda gelin barnaamijkayga siyaasadeed, waxaan rabaa inaan wax yar isdul taago nolosheeda oo kooban oo ku lifaaqan qeybta hore ee qoraalkan. Waxaan ku dhashay magaaladan. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka baxday dugsiyada dhexe iyo sare iyo hooseba Xamar ka baxay. Dalka markii laga qaxayna waxaan ka qaxay oo dadkii qaxay ayaan ka mid ahaa. Waxaa nolosheeda inta u badnayd ku noolaa arigaas Maraykanka. Waxaan ku bartay aqoonteedii jaamacadeed, shahaadadii koowaad iyo shahaadadii labaad. Halkaas ayaan deganaa 30kii sano lasoo dhaafay. 17kii, 2017kii ilaa 19kii dalkan kusoo laabtay. Waxaan ugu soo laabtay howlo volunteerism oo nabadeyn ah. Pageka u dambeeya oo waa labada page u dambeeya oo CV ku xiran tahay, waxaan kasoo qabtay nabadeyn gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaan qeyb ka ahaa, aniga tiim kale. Intaas waxaan kusoo koobaya arrinta CV-gayga. Mudan marweyn, senatar sharafta leh, waxaan hortiina ka akhrin doonaa waxyaabaha aan diiradda saari doono muddo xileedka, haddii Allaha subxaana wa tacaala ha qadaro aadna igu sharaftaan inaad xilkaas ii doorataan, anigoo idinku qaba kalsooni buuxda una hoggaansami doona go'aankiina. Mudanayaal marweyin, waxaan hortiina ka caddeynayaa inaan ahay qof fahamsan waajibaadka iyo mas-uuliyadda Aqalka Sare uu ku leeyahay nidaamka dowladnimo, kuwaas oo ay ka mid tahay nidaamka federaalka iyo qeybihiisa kala duwan, sida ilaalinta dastuurka iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka, iswaafajinta iyo kala nidaaminta awoodaha dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, matalaadda iyo ilaalinta xuquuqda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowlad wanaag iyo maamul baahinta, kala xadeynta iyo kala saaridda awoodaha hay-adaha dowladda, xasilinta dalka iyo xalinta khilaafaadka ka imaanaya maamulka iyo maareynta iyo wixii la mid ah, kor u qaadidda iyo tayeynta golaha Aqalka Sare. Aqalka Sare waa golaha ugu sarreeya golayaasha sharci dejineed ee adduunka ka jira. Caadiyan horena halkan waa looga sheegay, sanadku marka laga hadlayo sharci dejinta waa hay-adda ugu sarreysa golayaashaas jira. Waxaan ka shaqeyn doonaa inaan u istaago inaan mataaneyn ama sisterhood aan ka sameyno wadamada horumarka dheer ka sameeyey dimuqraadiyadda oo labadan aqal leh ku shaqeeyaan, inaan aqalkooda sanadka sare aanu xiriir mataaneyn la sameyno si aanu kor ugu qaadno tayada Aqalka Sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Wadatashi iyo wada shaqeyn golayaasha sharci dejinta. Mudane marweyin, haddaad xilkan ii doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan ku dhaqmi doono hoggaan wadareed ku qotama ismaqal iyo isqancin, anigoo ka bilaabi doona guddoonka Aqalka Sare, senatarada iyo dhammaan golayaasha dowladda. Go-aan kasta oo aan gaaro ama aan gaari doono wuxuu noqon doonaa mid mara la tashiyo kala duwan, kaasoo aan la sameeyo xubnaha horteeda fadhiya.
xitaa haddii uu yahay mid aan anigu gooni ahaan ugu madax bannaanahay. Waxaan u furfurnaan doonaa lana shaqayn doonaa dhammaan guddiyada kala duwan ee golaha aqalka sare. Sarreynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka. Mudane marweyn, senatada sharafta leh, haddii aad fursad i siisaan inaan qaado mas'uuliyaddan, waxaan ilaalin doonaa dastuurka iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka. Waxaana iga reeban ku dhaqan iyo adeegsi wax ka baxsan inta dastuurka iyo shuruucda dalku ogol yihiin. Xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Mudane marweyn, haddii aad xilkaas ii doorataan, waxaan ka qayb qaadan doonaa si kasta oo xiriirka iyo wada shaqaynta dowladaha dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah loo hagaajin karo loona horumarin karo, gaar ahaan arrimaha amniga, dhaqaalaha, qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah iyo midkaan dabiiciga ahayn, iyo guud ahaan arrimaha la xiriira dowladnimada dalka. Waxaan ku dadaali doonaa fududeynta iyo raadinta xuquuqda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ay ku leeyihiin dowladda federaalka si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla. Dhammaystirka dastuurka iyo garsoorka dalka. Mudane marweyn, haddii aad xilkan ii doorataan, waxaan ka qayb qaadan doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka run ahaantii muddo dheer ku jiray kumeel. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadan doonaa sidii dhammaan hay'adaha garsoorka loo dhammaystiri lahaa iyo sida maxkamadda dastuuriga ah ee aan u yeelan lahayn garsoor madax bannaan. Arrimaha amniga. Mudane marweyn, haddaan xilkan ku guuleysto, waxaan ballan qaadayaa inaan si hagar la'aan ah uga qayb qaadan doono wax kasta oo amniga dalka lagu hagaajin karo, dib u heshiisiin dhab ahna shacabka loo sameeyo, iyo siyaasadaha lagu hagaajinayo horumarka iyo kaabayaasha hay'adaha amniga. Difaaca danaha iyo madax bannaanida qarannimada dalkeenna. Mudane marweyn, senatarada sharafta leh, haddii aad ii doortaan xilkan, waxaan ballan qaadayaa inaan gorgortan ka gelin doonin wax kasta oo lid ku ah ama dhaawacaya qayimka qarannimada iyo madaxbannaanida dalkeenna si waafaqsan dastuurka dalka u yaalla. Ballanqaad. Mudane marweyn, senatada sharafta leh, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa haddii aad xilkan ii doorataan inaan ku shaqayn doono hannaan ku dhisan midnimo, walaalnimo, wadar ogol iyo wadajir. Gabagabo. Mudane marweyn, senatada sharafta leh, waxaan si xushmad leh kaga codsanayaa inaad siisaan codkiina idinka oo igula xisaabtami doona dhammaan qodobada aan hortiina ka akhriyey, kuwaas oo aan u soo xushay barnaamijkayga siyaasadeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.